Calaykum. Iyo warraba, waan idiin xiisay. Maasha Allah, Allah idin xifdiyo, rabbina ha idinka raali noqdo. Imtixaan baa la galay. Insha Allah imtixaanka abaalmarintiisa waxaa la bixinayaa markii laysku soo laabto ciidda, markay dhammaato, ma aragtay, oo laysku soo laabto ayaa la bixinaya. Ha, dugsiga waxaa idin furay waa shacabka Soomaaliyeed. Dharkan aad dareeskan aad qabtaan oo hadda dhammaan rabo waxaa idin gaday shacabka Soomaaliyeed. Waxbarashadan iyo macallimiinta qarashkooda yaa bixiya? Shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah iyagaana idiin gadaya dharka ciidda biidni illah. Ya insha Allah, biidni illah, dhowaan ayaa dharka ciidda la idiin gadayaa. Runtii sanad baa wax soo baranayseen, aad baa u dadaalayseen. Insha Allah qof kastoo dadaalay oo imtixaamka ku guulaystay abaalmarintiisu wuxuu helayaa markii laisku soo laabto. Laakiin dhammaantiin dharka ciidda waa wada leedihin. Ya insha Allah dhowaan baana la idiin soo gadaya, hana daahsanina. Allah idinka raali noqdo, Allah idin hidin. Assalaamu calaykum shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, ubadka gadaasheeda aad uga jeedaan muddo sanad ay wax baranayeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaana wax barayey. Shacabka Soomaaliyeed baa dugsiga u sameeyey, macallimiinta qarashkooda bixinayay, quraacda iyo qadada loo karinayay bixinayay. Allah subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo, Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiye. Runtii maanta meel fiican ayay marayaan, maanta meel fiican ayayna qur'aankii marayaan. Insha Allah waxaa la gaaray Ramadaanka dhammaadkiisii, waqtiga ciidda ayaana soo dhowaatay. Waxaan rabnaa waxaa weeye inaan ubadkan aan ka farxino, aan waalid u noqonno, aad adigu aad u noqotid ama hooyo ama aabe. Halkii ilmo oo agoona oo la ciidsiinayo, qarashka lagu ciidsiinayo waa $20. Marka insha Allah walaalayaal, nuu garab siiyo. Allah subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo, Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka ajirso. Qof kasta wuxuu awoodo kaga qayb qaadan karaa, qof uu sheergarayn karaa, uu faafin karaa, qof kabihii keliya gadi karaa dhowrkii doolar ahaa. Marka wixii aad awoodid adig kaga qayb qaado walaal. Allah subxaana wa tacaala idinka ajirsiiyo.